Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn cabsi xoogan oo laga qabo inay Soomaaliya xudun u noqoto faafitaanka xanuunka ee qaaradda Afrika. Warbixin iyo waraysi ayaan idinka haynaa daawadaasha qiimaha leh. Dagaal lagu hoobtay ayaa dalka Liibiya ka soconaya, iyadoo magaalooyinkii ugu badnaana laga buriyey kooxda Xaftar. Diyaaradaha hoolan aan cidiwadin ee dalka Turkiga oo ka qayb qaatay dagaalka, islamarkaana burburiyey gawaadhidii iyo tiknikadii ugu badneed ee Imaaraadka Carabtu lahaa. Guddoomiyaasha qaar ka mid a gobolada ugu waaweyn uguna qanisan dalka Maraykanka oo ku heshiiyey in ay guddoon iyo golo gaara samaystaan, una muuqda inay ka muquuranayaan talooyinka Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump oo godoona. Dalalkii ugu badnaa oo iyagana lagu soo rogayo cunaqabatayno iyo weliba xayiraado waaweyn kolka ay timaado dadku inay banaanka u baxaan, iyo sidoo kale 80 milyan oo ruux oo Maraykana oo ay soo gaadhay dhaqaalihii loo bixiyey dhaqaalaha dib u soo kicinta iyo dib u nooleynta Maraykanka, iyadoo saasay ku dhawaaqday waaxda dhinaca u qaabilsan Maraykanka arrimaha cashuurta ee gudaha. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 14-kii Abriil, waa 2020, waa maalimo saalise ah. Waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabay sababkaan ugu horeysiiye. Dalka Iran ayaa mar kale waxa uu sheegay in ay soo qabashada dadka ay soo laba kaclaysay kadib markii ay sameeyeen baa degdeg ku saabsan in ay dadka ka qaadeen xayiraadii iyo cunaqabatayntii guryaha dadka lagula hayay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Iran war qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in ay ka naxeen soo dhicitaanka dad badan iyo dhimashada kor u kacday, hal habeenna kor u booday, ayagoo ku dhawaaqay in 4585 ruux hal mar ay soo daateen oo ay dhinteenna 111 ruux hal habeen, habeenka xalay ahaa, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay arrin ay aada uga naxeen. 73,303 qof oo ayay soo ritay guud ahaanba dalkaasi, waxaana ay tani timid kadib markii baraha bulshada aada loogu canaantay dowladda dalkaasi oo lagu tilmaamay in ay ku degdegtay xayiraadka sii deynta dadka, iyadoo dadka shaqooyinka loo fasaxay goor hore oo ahayd toddobaadkan bilowgiisii, sida uu sheegayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkaasi Alireza Vahabzadeh. Si kastaba ha noqotee, ahna la taliyaha sare ee wadaadka waddankaasi ugu sarreeya arrimaha caafimaadka u qaabilsan. Goor sii horeysana afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka oo Kianush Jahabuur la dhaho ayaa waxa uu TV-ga dalka Iran u sheegay in dadka xanuunka uu soo ridanayo aysan ahayn mid ay iyagu filayeen, isagoo sheegay inay u maleynayeen in xanuunka uu hoos u dhacay kadib markii dadku in badan ay xayirnaayeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in dalka Iran uu ku degdegay tallaabooyinka noocaasi uu soopiyey, iyadoo haatan ay u muuqato arrintu in ay ka taf dheeraatay sida ay wararku sheegayaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn baa inoo hayaa daawadayaal, oo hadday tahay xanuunka ku saabsan iyo wararka kale caalamkaba. Dalka Falastiin oo aad ogeydeen in dhibaato xoogan ayaa walba haysatay kadib markii dalkaasi la kala qaybiyey, la qabsaday, inta badanna dadkiisana ay noqdeen kuwo kala qaybsan, ayaa haatan waxaa la sheegay in maalmaha soo socda lasoo daabici doono khariirad cusub oo muujinaysa sida dalkaasi loo qaatay. Arrintan waxa ay noqotay arrin aada walaac weyn u leh, gaar ahaan dunida Carabta iyo dadka reer Falastiin gaar ahaan aada u taabatay. Waxaa la sheegay in qorshihii dhicisoobay xagga Carabta ka dhicisoobay ee loo yaqaana xagga Falastiin aan dhaho ama maamulka Falastiin ay diideen, loo yaqaanay Deal of Century ama wixii loo bixiyey markaasi afka Soomaaliga loo yaqaano heshiiskii qarniga, ayaa la sheegay in ugu dambeyntii khariiradii laga soo saaray ee qaadashada iyo meerinta dhulka reer Falastiin ee gacanta laga saaray dadka Yuhuudda ah lasoo daabici doono. Daanta Galbeed, magaalada Qase qaybo ka mid ah iyo gebi ahaanba magaalada barakeysan ee Quds ayaa la sheegay in loo waaridi doono, ismarkaana khariirada cusub lagu soo saari doono in la siiyey ayaa la yidhi dalka la yidhahdo Israa'iil. Sidaasi waxaa sheegay ururka xoreynta reer Falastiin ee The Palestinian Liberation Organization, PLO, ee Maxamuud Cabaas fadhigiisu yahay Daanta Galbeed. Ra-iisul wasaaraha maamulka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalka Morocco Sacad Udiin Cuthmani, iyagoo ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa qorshahaasi, maadaama haatan uu hayo boqorka dalkaasi Boqor Maxamedka Lixaad talada golaha loo yaqaano golaha reer Quduus ee lagu sameeyey shirkii Istanbul ee lagu talagalay inay dirir iyo weerarcelis ka horgeeyaan Maraykanka, kuwaasoo haba yaraatee wax tallaabo aan qaadin marka laga yimaado warqadihii ay lasoo dhoodhoobay, lasoo qoray iyo cambaarayntii afka baarkiisa uu noqotay. Balse waxaa Ismaaciil Xaniga uu ka codsaday dalka Morocco oo hadeerta hogaanka haya inay sida ugu dhasaha badan ay shir maqal iyo muuqaal ay isugu keenaan caalamka Islaamka, islamarkaana tallaabooyin degdega laga qaado Washington iyo Tel Aviv.
Si kastaba ha noqotee, Ismaaciil Xaniya ayaa waxa uu sheegay inaysan dhankooda aysan fuli doonin, islamarkaana aysan weligood ilaheed ogolaa doonin tallaabo kasta oo lagu meersanayo dhulkooda, kana hortagi doonaan wax kasta oo ugula kacdo. Maamulka madaxweyne Trump, wiil uu sadag u yahay oo la yidhahdo Jared Kushner ayaa waxa uu qorshahan ka ahaa dilaal, kaasoo dalalka qaarkood ee Carbeed ay ku taageereen, gaar ahaan dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn iyo Cumaan oo iyaguna si markaasi dadban u taageeray, kuwaasoo goobtii lagaga dhawaaqayena safiiradooda u diray. Wargeysyada dalka Mareykanka ugu afka dheer uu kamid yahay wargeyska The Washington Post ayaa horey waxay u sheegeen in ay tani noqonayso mid sii fogeysa waxay ku sifeeyeen ragaadka siyaasadeed ee ka jira dhulka reer Falastiin, oo ay sheegeen in aysan xalka soo dhaweyneynin, balse ay uga sii darayso, ay yidhahdeen, dhibaatadii awalba u dhexaysay ee qarniyada iyo qarniyada soo taagneed ee Falastiin iyo Yuhuud. Dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in tirada dadka uu xanuunku soo ritay uu soo badanayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqday in kororka ay u muuqato inay laba jibaarantay tiradii hore loo hayay kolka ay noqoto dadka xanuunka soo ridanayo. 35 qof ayaa shalay oo keliya dowladda ku dhawaaqday iyo habeennimadii xalay ahayd in ay soo riteen, iyadoo sheegtay in ay taasi kor u qaadayso soo ridashada iyo daadashada dadka laga helayo xanuunka faafaya coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dalku waxay sidoo kale sheegtay in ilaa haddeerto tirada rasmiga ah ee la hubo ee dowladda diiwaan gelisay xanuunka u dhintay ay yihiin, ayay sheegtay, laba ruux. Sidoo kalena dowladda warka qoraalka soo saartay waxay sheegtay in xanuunka dadka ugu badan xarunta u ah ama goobta ugu badan ee dadka ugu badan xanuunka laga helay ay tahay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ay meelaha kale ee xanuunka laga soo sheegaya kamid yihiin Hargeysa, magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa inay la tacaalayso sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay doonayso inay wax ka qabato xanuunkaasi, iyadoo dowladdu sidoo kalena sheegaysa in aysan haba yaraatee aysan waxba hakranaynin. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda waxay ku dhawaaqday in ay dad kale ay soo riteen xanuunka, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay in soo ridashada kiisaskan cusub iyo xanuunadan ay muujinayaan in la galo waqtiga markaasi waqti adag oo lagaga hortegayo xanuunkan iyo in loo diyaar garoobo. Dhanka kalese, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaan haddaba waxaa Horfadhi Media aan wax ka weydiinay xanuunkan sida looga hortegi karo iyo weliba arrimo kale, waxaana wasiirka uu ka hadlaya arrimo badan iyo su-aalo badan, isagoo sidoo kalena ku dhawaaqay inaysan dowladda Soomaaliya haba yaraatay aysan siyaasadeynaynin kolka ay timaado xanuunkan iyo deegaanada uu ku dhacay. Haddaba su-aalihii iyo waraysigii wasiirkan la yeeshay ayaa sidan u dhacay. Wasiir, waxaad noo soo koobtaa bal sida xaaladda guud ee faafitaanka soo ridashada xanuunka ee dalka Soomaaliya hadeerta uu yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka xigta, markaan xaaladda guud aan ka hadlo, run ahaantii sidaad la socotaan, wadanka bishii 16-ka March ayaa kayskii ugu horreeyay oo positive ah aanu shaacinay. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa iyo hadda, sidaan maanta warka ugu dambeeyey aan ku sheegnay, waxa weeyaan ilaa iyo 60 case oo waxaan haynaa positive ah. Laba ka mid ah Ilaaha u naxariista geeriyoodeen, saa la socotid, laba kalena ay, maxaan idhahdaa, ka baxsadeen oo maasha Allah Ilaahay uu badbaadiyey ay ka baxeen. Inta kale xaaladaha guud haddaan niraahno, dadka badinkood waa dad, maxaan dhahday, xaaladahooda caafimaad ay aada u fiican yihiin oo aan u baahnayn daryeel gaara ayaan u baahnayn, oo muddada, maxaan dhahday, waxa kani jirkooda uu ku jiraayo ay run ahaantii waqtiga uun xallin doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxa dhabta ah ee jira waxay tahay kaysaska yaryar ee uu soo rito ama hadda uu soo ritay. Sidaad la socotaan, cudurkani wuxuu soo ritaa dadka xaaladaha caafimaad gaarka ah leh oo run ahaantii asigana ugu darsamo oo attack ku sameeya oo, maxaan dhahday, dhibaatooyin u geysta, ha noqoto dhibaatooyin complications ha noqdaan ama ha noqdaan in qofkii uu u baxo darto, maxaan dhahday, xaaladaas darteed. Sidoo kale aad la socotaan, waxaa kaloo run ahaantii u nugul cudurkan, sida adduunka o dhanba uu la socdo, dadka da'da ah oo run ahaantii immune systemkooda uu liito. Marka labadaas case oo hadda Ilaah u naxariistay annaga aan naga baxay iyo labadaas case oo, maxaan dhahday, bogsoodeen, marka laga reebo afartaas case, inta case in badinkooda waa xaalado degan oo aan rajaynayno Ilaahay hadduu yidhaahdo maalmaha soo socdo baaritaamada kale la samayn doono inay negative yidhaahdaan, negative noqdaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Run ahaantii guud ahaanna waxaan aragnaa in marka loo eego wadamada qaar loo eego, run ahaantii annagoo ay waqti dambe aan bilownay in aan baaritaanka aan samayno mise shaybaarka iyagu uu maalmahan isbuucii hore uun howl oo howlgalay, waxaan aragnaa in Xaaladaha hadda aan dabagalka aan ku sameyno oo keliya ayaanu baarnaa, oo contactiga mise contact trace waxa la yiraahdo, oo dadkii aan waxaan trace garaynaa oo ay la xiriireen dadka positiveka aan ku aragnay inta badan, iyo dadka xaaladahooda run ahaantii ay aad iyo aad inay liidato oo isbitaaladaha ay soo sheegaan mise ayagu iska arko, oo xanuunka keliya ma ahane keliya, laakiin xaaladahooda stageyada hore hore marayaan. Intubana hadda waa sidaan sheegay, cases-kan horey aan u sharxay iyo cases-ka kale yaallo hadda aan gacanta ku hayno. Intuba cases-kaasi waxaan u rajaynayna waxay tahay in mar dhow ay ka bogsaadaan, ay ka kacaan, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waa tahay, wasiir. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ka waran dadka xanuunku soo ridinayo? Ma jiraan goobo iyo waxyaalihii lagula tacaali lahaa inaad u diyaariseen, oo ay ku jirto qalabka neefsashada dadka ka caawiya dadka u baahda in cisbitaalada la dhigo, iyo dabcan dadka howlwadanada caafimaadku qalabka ay isku badbaadi lahaayeen marka ay doonayaan inay dadka la tacaalaan xaaladooda, si aysan iyagana xanuunka ugu sii faafin?
Saaxiib, sidaan hore u sheegnay, annaga waxaan bukaan socodka isbitaalka Martini bukaanadii o dhan oo horey u hayn jiray oo dhan ayaan run ahaantii ka bixinay. Waxaanu u diyaar garaynay oo keliya in aan qaabilno xaaladaha COVID-19. Isbitaalka hadda 100% wuxuu ka shaqeeyaa oo keliya xaaladaasu ka shaqeeyaa. Diyaar garowga markaan usoo qaadano isbitaalka, run ahaantii qalabeyn ayaa ku socota. Weli heerka la rabay oo anagu aan jeclaan lahayn ma uusan gaarin, laakiin waxaa jooga rag u carbiyeysan oo awood u leh ilaa iyo hadda cases-ka noo yimid inay run ahaantii ay wixii caawinaad ay u baahan yihiin ay u sameeyaan. Sidaad la socotid, maalmihii lasoo dhaafayna waxaan geynay qalabkan ventilatorada, laakiin waa wax aad u yar cadad ahaan. Ilaa iyo haddana baahida ayay run ahaantii aan isku dayaynaa baahida jirto inaan buuxino. Waxay noola eg tahay ilaa iyo hadda in baahida jirto aan buuxin karno, laakiin wixii kale oo soo zaa-ido oo hadda iyo wixii ka dambeeyo, run ahaantii waan ka shaqaynaynaa inta tabarteedu ay tahay. Dee guud ahaan markii wadanka la fiiriyo, xaaladda guud ee maxaan dhahday, goobaha caafimaadka ayaaba guud ahaan horeyba u liitay intii uusan cudurkan uusan imaanin. Adduunka siduu ula daalaa dhacayana waad la socotaan, oo wadamadii xooga badnaayood idinka aad dhex joogtaan ayaa maanta waxay la dagaalamayaan oo ay awoodi u kari la-yihiin cudurkan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in run ahaantii ay si midaysanna ay u wada dagaalkani ay nala galaan, oo wacyigelinta iyo tusaalooyinka iyo arrimaha talooyinka ay bixinayso wasaaradda iyo guud ahaan bahda caafimaadka ay u dhegnugnaadaan, si aan annagana run ahaantii diyaar garow walboon samayno maantadan. Waxa ugu weyn waxa weyaan ka hortagiisa ayaa muhiim ah intaan berito aan la tacaalin lahayn xaalado oo dhibaatooyin complications iyo ka dhalan lahaa. Waxaana rajaynaynaa in hadda tallaabooyinka aan wadno oo ay ku jiraan, maxaan dhahdaa, wacyigelinta iyo dadkii run ahaantii laga wacyigeliyo sida ay ula dhaqmi lahaayeen dagaalkan cudurkan adduunka o dhan uu ku hayo, ayagana say qaybtooda u qaadan lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay challenges badan ay jiraan wadanka, waxaan rajaynaynaa in aan ku guuleysano, Ilaahay hadduu yidhahdo, inta tabartayada ah.
Warkii aad soo saartay, wasaaradda caafimaadku soo saartay, sacaadatu wasiir, waxaa ku jirtay in deegaano ka tirsan markii ugu horreysay Somaliland ay dowladdu sheegtay ama wasaaradda caafimaadka sheegtay in xanuunka dad lagu arkay, sida magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Marka ma jirta wada shaqeyn aad kala leedihiin Somaliland arrintaasi, mise idinka ayaa warbixintaasi ka bowsaday markaasi bulshada dhexdeeda, mise waxaad kala shaqeynaysaan Somaliland?
Walaal, sidaad la socotid, annagu Soomaaliya waa dowladda federaalka Soomaaliya, xuduudaheedu hal mid bay noo yihiin. Adduunkana waxaan kula dhaqanaa xuduudkaas dee adduunku uu aqoonsan yahay. Marka sidaad la socotidna waxa weeyaan ururka caafimaadka adduunka ayaa inta badan awoodaha iyo caafimaadka arrimihiisa run ahaantii wadanka ka caawiya. Marka guud ahaan wax walboo lagu bixinayo dhinaca caafimaadka magac Soomaali ayuu ku yimaadaa, iyadoonan loo eegin deegaan ahaan. Marka taa ayaa keenaysa inta badan, sidaad la socotid, in ribooraduna ay arrimahaas ay ka midaysnaadaan. Annagu wixii noogu arrintani arrin aan siyaasadaynayn ma ahan. Qof waliba wuxuu rabo iyo magacuu rabo ha isugu yeero, laakiin caafimaadka arrintan ama caafimaadka guud ee Soomaaliya mar waliba hay'adaha caafimaadka iyo adduunka iyo wasaaradda caafimaadku si wanaagsan bay iskula falgeli jireen oo ilaa haddana iskula falgalaan, ribooradana way isu gudbiyaan. Sidaad la socotid, Wax walboo na soo gaaro oo kaalmo ahna waxa weeyaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo dhan ayaan u gudbinaa. Iyaduna qayb bay ka tahay Borame iyo sidaa tiri, maxaan radaa, dadaalada aan rabno in aan run ahaantii ugu guuleysano cudurkan gees walba uu u yahayna. Annaga run ahaantii saas ayaan ula dhaqanaa. Wixii information ahna, information sharingka oo arrimahan ku saabsanna waa wada helnaa, oo inta badani sidaad la socotid, sidaan haddana aan u sheegay, ururkan caafimaadka adduunka waxa weeyaan si midaysan ayay noola dhaqmaan. Annagana run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa qaabka iyo sida wanaagsan ee wada shaqaynta fiican ay noogu dhexayso guud ahaan deegaanada Soomaaliya iyo, maxaan rahdaa, ururka caafimaadka adduunka. Marka taasi waa sidaas.
Dhanka kale, deegaanada hadeer xanuunku looga baqayo waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo madaxweynihii maamulkaasina uu sheegay inuu galay xaalad markaasi saxayn daabida ama karantiil. Marka ma jirtaa wax gargaar caafimaad iyo khubro aad u dirteen wasaarad ahaan oo aad u diyaariseen?
Walaal, sidaad la socotid, cudurka xuduud ma lahan. Magaalada Muqdisho oo run ahaantii aan sidaan maanta sheegnay nambaradu ay muujinayaan ilaa 60 qofood in uu cudurka positive ay u yihiin. Hadda deegaanada u dhow dhow oo dhanna waa filaynaa inuu gaarayo iyo meelaha ka fogfogba. Waddanka aad buu isugu furfuran yahay run ahaantii. Boorama ha noqoto mise Hirshabeelle ha noqoto mise Koonfur Galbeed ama Jubbaland, Puntland, Galmudug, meel walbay noqoto, qaybahaas oo dhan waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu ka hayo. Laakiin waxaa aada suuragal u ah in dhaqdhaqaaqa uu lagu gudbiyo cudurkan saad la socotid. Run ahaantii mar alla markii arrintani annaga COVID-19 nagu soo zaa'iday, waxaan ka yeelanay shir aan Muqdisho isugu yeernay dowlad goboleedyada oo dhan oo aan isugu keennay wasaaradahooda caafimaadka, oo aan kaga tashanaynay run ahaantii, istaraatiijiyadna aan kaga yeelanaynay sidaan annagoo dhan u wajahi lahayn. Taasina waxaa ku caddaynaya waxa weeyaan mar alloo kaalmooyinkii ugu horreeyay ee na soo gaaray, run ahaantii dhammaan deegaanadaas oo dhan waxaan u qaybinay si u siman oo aan lahayn halkan baa dadka u badan yihiin mise halkaasay dadka u yar yihiin aan ahayn, oo guud ahaan aan rabnay in aan tusino in deegaan walba uu diyaar u noqdo, dowlad goboleed walba ay wixii awoodeeda ku aadan iyaduna ay qeybteeda ka qaadato. Inta badan sidaad la socotid, sidoo kale shaybaaradana waa shaybaaradii ay ururka caafimaadka adduunka uu Soomaaliya ugu deeqay. Qaarna waxaan geynay Hargeysa, qaar kalena Puntland. Meelihii laga soo gelayay oo international flightka uu ka soo gelayay ayaan priority ugu horreeya siinay. Haddeerna dowladda federaalka Soomaaliya, sidaad la socotid, waxaa u maqan qalab aan maxaan dhahday bishii hore aan ka soo iibsanay oo aan dalabka noogu maqan yahay, oo aan rajaynayn Ilaahay hadduu yidhaahdo mar dhow inuuna soo gaaro, oo run ahaantii qeyb weyn ka qaadan doona arrintan, oo aan rajaynayno Ilaahay idinkiis in aan awood u helno inaan macluumaadka loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay hesho, oo isla mar ahaantaasina si aan run ahaantii markii macluumaadkaas aan helno sidaan ula falgeli lahayna aan run ahaantii ay noqoto si ku aadan, maxaa la dhahayaa, sidaan uga badbaadi lahayn. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo in qalabkaasi mar alle uuna soo gaaray, sidoo kale aan u qaybin doono dhammaan deegaanada, maxaan dhahday, arrimahani baaritaanka ah samayn kara. Inta kale run ahaantii weli aan awood u helin mise khubaro aan haysaninna, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiya badan inaan tababaro u samayno, qalabkaasna aan geyno si ay ula falgalaan insha Allah.
Dadku dowladda waxay ku dhaliilayaan, wasiir, in aydan sameynin haba yaraatee wax ka hortaga oo aada u weyn markay timaado dadka inaad ku khasabtaan ama dadka aad ugu baaqdaan inay joogaan guryahooda, arrimihiinuna ay ku ekaayeen oo keliya teelteel iyo talooyin. Masaajidadu way iska furnaayeen. Tusaale ahaan maalintii Jimcaheed waxaa arkayay masaajidada qaar oo khudbadii lagu dhex jiro ciidan loo diray, iyadoon wax digniina oo hore iyo wax go'aamaha rasmiya aan la siinin. Marka soo lama odhan karo qaabka aad arrintaas u maarayseen ama u maamusheen waad ku fashilanteen?
Ma garanayo waxa aad ka wadid waa ku fashilanteen. Annagu waxaan ugu horreynay wadamada run ahaantii Africa hawada ka xirta caalamka kale, oo bishii 16-keeda bishii lasoo dhaafay March Marka waan kaga horeynay haddaa fiirisid wadamo badan oo gadaal dambe xirtay. Taasina waxa keenay waxa weeyaan mar alla marka aan aragnay awoodda aan u leenahay oo runtii aad iyo aad u xadidan. Haddaad gadaal u laabatidna, wacyigelinta waxaan bilownay bishii February bilowgeedii iyo intii cudurkan lasoo sheegayba. Marna wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda kamayan aamusin, oo maalin waliba waxaan bedelnay guud ahaan qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta dowladda, oo dhammaan ay brograamyo ay daayaan habeen iyo maalin. Iyo guud ahaan waxaa ammaan leh sidoo kale warbaahinta gaarka ah oo ayagana qeyb weyn ka qaata shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii haddii arrimahan warbaahinta mise wacyigelinta, run ahaantii qeyb weyn ayay dowladdu ka geysatay. Way jiri kartaa sidaa tiri, hadda dhaqankeena iyo sida aan nolol ahaan ummadda adduunka aan kaga duwannahay ayaa keenaya waxyaalo badan oo u baahan in aad iyo aad in kala fogaanshaha iyo masaajidada iyo isu imaatinka. Iyo sidaad la socotay, dowladda federaalka waxay isla markii arrimahani markii ay soo bilowdeen muddo hadda ku dhow bil ay fasaxday dhammaan shaqaalihii rayidka. Sidoo kale waad la socotaa in jaamacadihii iyo iskuuladii la fasaxay, oo wadamada ugu horreeyey run ahaantii aan ku jirnay oo aan ku faani karno in annagoo wacyi qabnaa in ummaddana aan ka wacyigelinaynay. Laakiinse waxaa jira, iyadoo saas ay tahay, fahamka shacabka oo run ahaantii ka duwan sida dadyowga kale ay la falgalaan arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in mar alla markii fasaxyadaasi iyo wixii iyo la sameeyey oo dadkii la yidhi guryahooda gala, in qaarkood weli ay muuqato in meelaha kale isugu imanayaan, ay isugu imanayaan weli. Maxaan idhaahdaa, waana haddaa fiirisidna waa dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslin ah. Run ahaantii waxayna u arkaan horta waxaanay qadar Ilaahay inay tahay. Wacyigelinta qaabka aan run ahaantii maalin walba aan ugu celcelinana, run ahaantii messageka waxaan filaynaa inuu hadda gaari bilowday markii ay arkeen in wadanka gudihiisii xaaladaha laga arkay dadku aad iyo aad run ahaantii isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay shaqayso. Sidaad la socotid, gobolka Banaadir haddaan kasoo qaato oo kale, dowladda hoose dadaalo badan ayay bilowday maalmihii lasoo dhaafay oo aan run ahaantii dadka ay ku wacyigelinayaan degmooyinka gobolka oo dhan. Aan rajaynayno deegaanada kale Soomaaliya sidoo kale inay sameeyaan. Sidaa la socotay, dowladda sidoo kale waxay go'aan gaartay bishan berito oo Arbacada ah laga bilaabo in habeenkii 8da ilaa iyo 5ta subaxnimo ee magaalada isku socodka la joojiyo oo ay bandow ahaan la sameyn doono, oo aan rajaynayno in fidista cudurkan uu run ahaantii qeyb weyn ka qaato inuu hoos u dhigo insha Allahu tacaala. Waa kaa dadaalada aan wadno, wacyigelintana mar walba way socotaa. Xaaladaha kusoo zaaida, xaaladaha COVID arrimihiisa wixii soo zaa'idana adduunkana waan la wadaagnaa ummadda oo dhan. Awoodayada waxay tahayna mar walba run ahaantii waa ku celcelinaa.
Ugu dambeyntii, wasiir, ma u malaynaysaa Soomaaliya inay xudun u noqon karto xanuunkan markaasi sida weyn u faafaya, oo ay noqon karto dalka ugu weyn xanuunku aada u soo rito markay laga hadlayo qaaradda Africa?
Walaal, cudurkani sida horta la wada ogyahay waxaa la daalaa dhacaya ilaa iyo maanta wadamadii awoodda dhaqaale iyo awoodda cilmiga iyo awoodda ciidan lahaa oo tabartoodu run ahaantii aada u saraysay ayaaba la daalaa dhacaya. Wadanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay adduunka oo kasoo kabanaya muddo dheer oo dagaala iyo dhibaatooyin iyo rafaad aan kusoo jirnay. Dowladdu way xoogsanaysaa, hay-adaha adeegyadana run ahaantii way xoogsanayaan. Waqtigan iyo cudurkan imaatinkiisa waxa annaga aan run ahaantii dooranay ma ahan, adduunkana ma uusan dooranin, waa qadar Ilaahay oo buu ku yimid cudurka. Waxa aan rajaynaynan waxay tahay in qaabka annaga noogu habboon run ahaantii oo ah in aan ka hortaga aan aad iyo aad uga shaqeyno, maxaa yeele mar haddii cudurkani uu bilaabo si maas ah inuu u faafo, awooddiisa run ahaantii ma lihin, dad badan baa ku dhiman kara, waa xaqiiqo jirta weeyaan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay ummadda Soomaaliyeed oo 75% dhalinyaro ah, oo aan rajaynayno Ilaahay hadduu yidhaahdo in badinkooda ay maxaan rahdaa qayb weyn ka qaataan wacyigelintan aan wadno, ay fahmaan isla mar ahaantaana ka ilaaliyaan inta caafimaad ahaan liidata. Maxaa yeelay sidaad la socotid, cudurkani inta badan dadka oo u daciifka ah ayuu soo ritaa. Inaan annagoo dhan ka wada shaqeyno oo dhalinyarada aan xoogga saarno siday cudurkani fiditaankiisa ay u yareeyaan ayaan han weyn aan ku leenahay. Waxaana aaminsannahay in dadaalada hadda ay socdaan Iyo ka hortagga iyo diyaargarowga inta tabartayadu aanu isdiyaarinay inay qeyb weyn ka qaadan doonto oo run ahaantii wixii laakiin Ilaahay qorana dee cid ka hor imaan karta ma lahan. Waa maqaadiirta Ilaahay. Inta loo qoray ee Ilaahay uu qoray ee ku dhiman lahaa way dhimanayaan. Annagu dadaal unbaa Ilaahayna faray, dadaalkiina waa haynaa. Waxaana rajaynaynaa run ahaantii in aan noqono wadamada ugu yar ee dhibaatooyinka u geystaan rajaynaynaa. Adduunka si kaluu noo arkaa, wadan aada u liituu noo arkaa, wadan aan awood u lahayn in mana lihinba run ahaantii adeegyo caafimaad mise isbitaallo run ahaantii xaaladaha hadday bataan awood u heli kara inay dhammaan ay dadku ay caawiyaan ma lihin. Laakiin waxa weyan Ilaahay berigiisaan haynaayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, asiga ayaa cudurkana keena, asigaana qaadi kara, inuu Ilaahay ummadda ka qaado, uusan dhibaatooyin intaan ka badanna uusan noo geysanin, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya, khadka telefoonka Horfadhi Media inoogu warramayey. Halkaad nagala socotaan waa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.